Tani waa sheeko ku saabsan sida uu saameyn ugu yeeshay tuuladayda cudurka shuban biyoodka. Cayayaanka ilmo-qabatada ah ayaa webiga dhex qaada kuna faafa. Waa cayayaan aad u yaryar laakiin aad u khatar badan. Haweenku iyagoo aan dareemaynin ayay biyaha webiga oo cayayaanka ku jira ka dhaansadaan, gurigana geeyaan. Sidoo kale duqsigu waxa uu lugihiisa ku qaadaa jeermiska isaga oo dadka qaadsiiya. Jeermiska shuban biyoodka waxa uu kale oo ku faafaa gacmaha aan la dhaqin. Jeermiska shuban biyoodka ayaa biyaha aynu cabayno inoo dhex qaadi jiray iyo cuntada aynu cunayno. Sidaasi si la mid ah faraha ayaynu ku qaadi jirnay. Shuban biyoodka si degdeg ah ayuu dadku ugu dhacaa. Subaxdii markii ay dhalatay, aabbe aad ayuu u ildarnaa. Shuban biyood fara badan ayaa aabba haleelay oo hore iyo gadaal ah. Aad ayaan uga naxay, waxaan raadiyey gargaar degdeg ah. Waxaan helay markiiba kalkaalisada tuulada. Anoo degdegaya waxaan aniga iyo kalkaalisada u tagnay aabbe oo aad u ildaran, waxayna iska garatay kalkii ugu horraysayba aabbe inuu hayo cudurka shuban biyoodka. Waa inaynu u shaqaynaa si degdega. Marka ugu horraysa waa inaynu jeermiska ka dilnaa si ay u noqdaan kuwo ilaashan oo filtaraysan. Markaas ilaa iyo 1 daqiiqo ayaynu qandac ka dhigaynaa. Haddana 1 litiroo biyaha ilaashan ayaan ku daraynaa qaaddo nuskeed oo cusbo ah iyo 6 qaaddo oo sonkor ah. Dhadhankeedu waa sida ilmada oo kale oo cusbo badan ma lahan. Waxaan aad ugu cabsanayay aabbe shubanbiyoodka inuu ugu geeriyoodo, laakiin wax yar kadib markaan biyaha siiyey waa uu soo xoogsaday. Kalkaalisada caafimaadka tuulada waxay ii faahfaahisay oo ay igu tiri ruux kasta oo jeermiskan haleela sida aabbaha oo kale ma noqdo, laakiin cudurku laba jeerba waa uu faafaa. Haddaba waxaa waajib igu ah inaan tuuladeeda badbaadiyo oo biyahan ilaashin u qaado. Waxaan arkay markiiba gabar biyo wadataa. Waxaan ku idhi biyaha jeermiska ka dil oo ku dar dhibic kaloriin ah, sugna 30 daqiiqo. Waxaa jiray nin rabay inuu cunto cuno, gacmihiisana wasaqaysan yihiin. Waxaan ku idhi mar kasta oo aad xaajoonayso nadiifi gacmahaaga oo saabuun iyo biyo qandaca ku dhaq. Sidoo kale markaad cunto cunaysid gacmo nadiifa ku cun. Waxaan arkay markaan ka soo tegay dad ka tirsan tuuladeeda oo jeermiska saxarada ka baxa qaadsiinaya webiga tuulada. Haddaba waa inaynu musqulo 30 kiilomitir webiga ka fog qodnaa. Taasina waxaa ku jirta caafimaadka tuulada. Waxaan arkay haween cunto jeermis la wado. Waxaan faray ugu horrayn gacmaha inay biyo saabuun leh ku dhaqdaan, cuntadana la dhaqo, diirkana laga saaro, markaa sidoo kale la kariyo si loo cuno iyadoo oo kulul. Waxaana laga ilaaliyaa duqsiga. Warkaygu waxa uu wada gaaray dhammaan tuulada. Waxaan ku noqday aabbahay si xaalkiisa caafimaad aan u ogaado. Waxaan ku farxay inuu roonaaday aabbe. Tuulada waxaan ku farxay inay noqotay meel caafimaad badan. Suuliga ayaan u aadnaa xaajada, kadibna gacmaha ayaynu dhaqnaa oo nadiifinaa. Daqsiga waannu ka nabad galnay, cuntadana waannu daboolnay. Mar kasta oo aan cunto cunayno gacmaha ayaynu iska dhaqnaa. Sidaa arkaysaan ayaynu tuulada shubanbiyoodka uga ilaalinaa. Warkan dadka gaarsii, gurigaagaba sidan oo kale waa uu noqon karaa.